Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameynta adag ee uu ku yeelan kara Geeska Afrika ayaynu, daawadayaal, warbixinteenan ku daha qaadi doonaa. Maxaa ka dhalan kara haddii Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah? Sidee bay taasi u saameyneysaa Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika? Warbixintan ayaynu daaha kaga qaadi doonaa, waxaynu ku faaqidi doonaa taariikhda, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka ee la xidhiidha dadaalada Somaliland ay ugu jirto aqoonsi caalami ah. Maxaa dhacaya haddii gobol muddo ka badan 35 sannadood u shaqaynayay sidii dal madax bannaan uu si lama filaana u helo aqoonsi caalami ah? Sidee ayay uga falcelinayaan dalalka dariska ahi? Miyay taasi bedeli kartaa awoodda gobolka Geeska Afrika? Arrintani ayaa dhalisay dood kulul oo u dhexaysa siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta falaqeeya iyo shacabka ku dhaqan gobolkaba. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in aqoonsigu yahay mid u qalma xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, halka dhinaca kale ay ku doodayaan in ay arrintani halis gelin karto midnimada dhulkii Soomaaliyeed ee fashilmay 1991-kii. Si aan u fahanno doodani, waa inaan dib ugu laabanaa taariikhda. Somaliland waxay ahayd maxmiyaddii boqortooyadii Ingiriiska. Waxay xornimada qaadatay Juun 1960-kii. Dhowr maalmood kadib waxay si iskood ah ula midoobeen koonfurtii si loo abuuro Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, hogaamiyaashii waqooyigu waxay ku dhawaaqeen dib u soo celinta madax bannaanidoodii luntay. Tan iyo xilligaasi Somaliland waxay lahayd dowlad, ciidan, doorashooyin iyo lacag u gaar ah, inkastoonay weli helin aqoonsi caalami ah. Sanadihii ugu dambeeyey, tartanka istaraatiijiyadda ee Badda Cas ayaa kordhay. Awoodaha waaweyn ee dunida ayaa aada u daneynaya marinada ganacsiga iyo xasiloonida gobolka. Goobta ay ku taalla Somaliland ayaa ka dhigaysa mid soo jeedasho leh, isla markaasina soo jiidasho leh, iyadoo wufuud ka socda Somaliland ay kor u qaadeen safarada diblomaasiyadeed ay ku marayeen caalamka, taasi oo sare u qaaday saadaasha ah inay heli karaan taageero aada u dheer iyo madax bannaani dunidoo dhani ku dhawaaqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland waa arrin aada uga xasaasi ah. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda, taasi oo aan suuroobeyn. Haddii Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, Soomaaliya waxay la kulmi kartaa caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo saameyn kara midnimada dhuleed iyo xidhiidhka arrimaha gudaha. Dhaqaalaha, aqoonsigu waxa uu Somaliland u furi karaa albaabo cusub oo ay ka mid yihiin helitaanka hay'adaha maaliyadeed ee adduunka iyo maalgelin shisheeye. Dekedda Berbera oo ah marinka ugu istaraatiijiyadda badan gobolka ayaa noqday xudunta dhaqaalaha, iyada oo maalgashi ballaadhan lagu sameeyey si loo xidho isla markaasina loo soo xidho ganacsiga Bariga Afrika ah iyo suuqyada caalamka. Doorka Itoobiya ayaynu, daawadayaal, eegi doonaa iyo gobolka. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa saameyn weyn ku leh arrintani. Helitaanka marin bada ayaa ah mudnaanta Itoobiya. Waxaa door kasta oo ay ka qaadato arrimaha Somaliland u arka dunidu mid saameyn ku leh isu socodka iyo xasiloonida gobolka. Haddaba, mustaqbalka maxaa dhici kara? Waxaa jira afar qodob oo mustaqbalka dhici kara oo aynu ku faaqidi doono warbixinteenani. Xaaladda hadda, Somaliland ay sii wado wada shaqaynta iyadoo aan aqoonsi helin, ayna toos ula xidhiidha caalamka. Aqoonsi kooban, in dalal yaryar oo ka mid ah oo caalamka ahi ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, taasoo abuuri karta kalsooni iyo diblomaasiyad cusub. Wadahadal, in Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadhaan heshiis wada ogol ah, taasoo Somaliland ay madax banaanideeda dib ugula soo noqonayso Soomaaliya, isla markaana 1991-ka ay ku dhawaaqday Soomaaliya in ay ka go'day la rumayn doono. Dhexdhexaadin, in dadaalada caalamiga ahi ee arrintan khilaafkaasi ay dhexdhexaadin karaan oo Soomaaliya lagu qanci karo inay Somaliland faraha ka qaado, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda tahay mid si buuxda caalamka indhahooda u soo jiisteen, isla markaasina ah bugcad muhiim u ah caalamka, Somalilandna ay tahay waddan si madax bannaan caalamku u wada ogyahay, isla markaana 1991-kii Soomaaliya kala soo noqday xornimadii ka luntay 1960-kii. Gunaanadkii, dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland waxay ka baxsan tahay xuduudaha dhuleed. Waxay taabanaysaa taariikhda, aqoonsiga, qoomiyadda iyo diblomaasiyadda iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala fog, Haddana waxaa hubaal ah in go'aanada siyaasadeed ay si toosa u saameyn doonaan nolosha maalinlaha ah ee dadka ku nool gobolka. Somaliland hadda way ka mudhbaxday caalamka intiisa kale. Dunida ama doodaha lagu gorfeeyo siyaasadda Geeska Afrika, hadda Somaliland waa dooda ugu kulul ee taalla miiska lagu gorfeeyo arrimaha Afrika. Somaliland waxay iibinaysaa islamarkaasina ay dunida u bandhigaysaa inay tahay dal jira, islamarkaasina ku yaala bugcad muhiim u ah caalamka. Gorgortan kasta oo Somaliland dunida ay hordhigto waxay ugaga jawaabayaan ama Somaliland u gudbinaysaa caalamka in Somaliland ay tahay dal aan dunida ka doonayn deeqo iyo maalgashi, balse doonaya inuu dunidu ay wax isdhaafsadaan. Adna daawade, maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag.